Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii fankii caalamka maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Marka koowaad aan ku bilaabana, superstar Hrithik Roshan filimkiisa Super 30 ayaa si rasmi loo xaqiijiyey inuu hit dhammaystiran yahay oo macaash xoogan laga helay, kadib markii maalmaha shaqada toddobaadkiisa labaad filimkan oo si adag isku celiyay, waxayna ka dhigan tahay mashruucan si weyn inuu u hirgalay. Talaadadiisa labaadna wuxuu keenay 3.35 karoor, taasi oo ka dhigay mashruucan haatan inuu soo xareeyay 106 karoor ayuu soo xareeyay, waana filim guuleystay oo hit dhammaystiran ah. Sidoo kale Hrithik Roshan xilligii loo baahnaa ayuu la imaaday hit dhammaystiran. Super 30 toddobaadkiisa labaad wuxuu keeni doonaa 37 karoor, asigoo noqon doona filimka saddexaad ee sanadkan toddobaadkiisa labaad lacagaha ugu badan soo xareeyay. Keliya Kabir Singh iyo Uri: The Surgical Strike ayaa ka ganacsi badnaan doonaan. Filimka Super 30 muddo 2 toddobaad wuxuu keeni doonaa 112 karoor. Sidoo kaleeto wuxuu ku socdaa inuu gaaro filimkan 130 karoor. Meeshan lagama saari karo ilaa iyo 135 karoor inuu gaari karo. Hambali ayaan leenahay Hrithik Roshan filimkiisa oo ganacsi adag sameynaya. Ayadoo sidaas dabcan filimka Super 30 uu u gadmaayo, haddana akhbaarta wanaagsan ee Hrithik Roshan lasoo daristaa waxay tahay taageerayaashiisa in filimka maalinba maalinta ku xigto gobolada canshuurta laga dhaafayo. Waxaa hore canshuurta looga dhaafay gobolka Bihar, waxaa ku xiga Rajasthan, waxaa ku xiga gobolka la Uttar Pradesh ama UP, waxaa ku xiga Gujarat in canshuurta laga dhaafay. Haatanna Delhi ayaa waxay ku dhawaaqeen canshuurta inay ka dhaafeen. Waxay ka dhigan tahay marka shan gobol oo waaweyn in filimkan canshuurta laga dhaafay, taasi oo xaqiijin doonta ganacsiga Super 30 si weyn usii socon doono. Si limadan filimkan wuxuu tiyaatarada sii saarnaan doonaa muddo dheer. Hrithik Roshan xilligii loo baahnaa ayuu soo laabtay, wuxuuna la soo laabtay filim fariin waaqici ximbaarsan, daawadaasha Hindigana ay ka heleen, dowladda Hindigana ay ka heleen. Filimkii Hollywoodka The Lion King ayaa talaadadiisa koowaad ganacsi adag sameeyey. Wuxuu keenay filimkan 7 karoor oo ka dhigay muddo 5 maalmood inuu soo xareeyay 68.75 karoor, wuxuuna ku socdaa toddobaadka koowaad inuu keeno filimkan hitka 80 karoor. Sidoo kale filimkan meesha lagama saari karo dabcan ilaa iyo 130 ilaa iyo 140 karoor inuu keeni doono, maadaama qoysaska si weyn ay u daawanayaan, waana filim hirgalay oo mar kaleeta ayay Hollywoodka tiyaatarada gudaha Hindiya qabsadeen. The Lion King waa mashruuc weyn oo hit weyn noqday oo blockbuster ku socdo. Sidoo kale filimkii Shahid Kapoor ee Kabir Singh asigana ma hakanaya markii loo fiiriyo in filimkan ganacsi adag sameynayo. Toddobaadkiisii shanaad ilaa iminka muddo 5 maalmood wuxuu soo xareeyay 6.25 karoor, waxaana muuqata toddobaadka shanaad inuu filimkan keeni doono 7 karoor iyo bar, wuxuuna noqon doonaa taariikh ahaan filimka shanaad ama lixaad ee toddobaadka shanaad lacagaha ugu badan soo xareeya, asigoo weliba ay u badan tahay inuu ka ganacsi badnaan doono filimada Bahubali: The Conclusion, Uri: The Surgical Strike, Three Idiot iyo Dangal ayuu la tartami doonaa toddobaadka shanaad ganacsiga ay sameeyaan. Sidoo kale mashruucan guuleysto waa hubanti ahaan inuu dabcan noqon doono mashruuc weyn, maadaama 270 karoor uu soo xareeyay. Cimri ahaantiisa 275 karoor ilaa 280 karoor ayuu ku istaagi doonaa. Marka la fiiriyo lacagaha canshuurta ka hor ee loo yaqaano gross moneyga, filimka Kabir Singh wuxuu soo xareeyay 300 karoor ayuu soo xareeyay canshuurta ka hor, wuxuuna noqday filimka 10aad ee sidaas sameeyo, maadaama taariikh ahaan 10 filim ee u suura gashay canshuurta ka hor inay keenaan 300 karoor. Laakiin markii canshuurta laga jaro filimkan 270 karoor oo nadiif ayuu soo xareeyay. Sida caadigana toddoba filim oo keliya waxay soo xareeyeen 300 karoor oo nadiif ah markii canshuurta laga jaro. 10 filimna waxay keeneen 300 karoor markii loo xisaabiyay canshuurta ka hor. Liiskaas ayuuna ku biiray Kabir Singh oo filimada waaweyn ayuu la tartamayaa. Maanta oo kale sidoo kale waxaan la wadaagnaa aflaanta soo baxeen ee taariikh ahaan today in history. 24-ka July maxaa diiwaan gashan inay soo baxeen? Oo kale 24-ka July 1998-dii waxaa soo baxay filimka hirgale ee super hitka weyn noqday Pyaar To Hona Hi Hai ee Ajay Devgan iyo Kajol wada jireen. Filimkan jacaylka ah wuxuu soo xareeyay 21 karoor iyo bar, ayadoo 7 karoor iyo bar lagu qarash gareeyay, taasi oo ka dhigtay saddex laab macaash in laga helay. Sidoo kale kooxda cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 12 karoor, waana super hit weyn oo Ajay Devgan iyo Kajol kusoo bandhigeen isfahan dheeraada. Pyaar To Hona Hi Hai waxaa tigid u goosteen 17,317,000 oo qofood. Lacagtii 21 karoor bar uu keenay Pyaar To Hona Hi Hai muddo haatan laga joogo dabcan waqtiga diiwaan gashan 21 sano waxay u dhigmataa 173 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Lucky, oo dabcan loola jeeda af Soomaali Nasiib, oo dabcan soo baxay 2009 ayuu soo baxay, 24-kii July 2009. Filimka Lucky oo dabcan ay wada jileen jilaayaal badan waxaa kamid ahaa Mithun Chakraborty, Sanjay Dutt, Imran Khan, Shruti Haasan, Danny Denzongpa iyo xidigo kaleeto, wuxuuna noqday mashruucan mid guuldareysto oo flop ah. Lucky wuxuu soo xareeyay 21 karoor ayuu soo xareeyay, iyadoo 37 karoor lagu qarash gareeyay, taasi oo muujinaysa dabcan budgetkii la geliyay inuu soo celin waayo. 3,885,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen filimka Lucky la dhaho.
Lacagtii uu soo xareeyay dabcan 21 crore muddo haatan laga joogo 10 sano ka horne, mashruucan waxay u dhigmataa 38 crore ee flop ka noqday. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka aad iyo aadka loo jecel yahay Angaray, oo dabcan ay wada jileen Akshay Kumar, Nagarjuna Akkineni, superstarka reer Koonfur Hindiya ee Telugu, laakiin filimkan Hindigaa sameeyey, iyo Pooja Bhatt. Angaar wuxuu noqday, iyo sidoo kale Sonali Bendre ka tegin. Angaar wuxuu noqday filim guuldaraystay oo flop ah ayuu noqday. Weliba wuxuu soo xareeyay 2.83 crore, halka lagu qarash garay 3 crore iyo bar. Angaray wuxuu ka mid yahay aflaanta Soomaalida aad ku jecesha, laakiin ganacsi ahaan fashilmay. Akshay Kumar, Nagarjuna filimkoodana wuxuu soo baxay 24-kii July 1998-dii. Lacagtii uu soo xaray 2.83 crore maantadan waxay u dhigmataa dabcan 25 crore ayay u dhigmataa. Angarayna waa flop. Aan fiirina bal akhbaaraadka ugu waaweyn ee Bollywood ka jira. Maxaa ka mid ah? Ninkii Shahid Kapoor ahay waa tillaabsaday kadib markii filimkiisii Kabir Singh uu blockbuster weyn noqday. Waxaa la sheegay inuu haatan dalbaday halkii filim inuu ku sameeyo 35 crore, lacag 5 milyan oo dollarka Mareykanka u dhigmato. Wuxuu yidhahday Shahid Kapoor: "Aniga liima dhowaan karo, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto xilliga dahabiga aan ku jiro." Haddaba Shahid Kapoor waxaa u qorshaysan aflaan kala duwan inuu saxiixdo. Weliba waxaa la sheegay inkan film sameeyaal badan inay xafiiskiisa ugu imaanayaan. Shuruuduu la imaadana waxay tahay asagana uu dhahay: "Qofkii rabo filan aan u sameeyo, 5 milyan oo dollar jeeg ku qoran tahay ii siiyo." Waana dabcan xilligiis inuu ka faa'iidaysto oo arki doonaa marka jaaniska uu haysto iyo sida uu Shahid Kapoor kaga faa'iidaysan doono. Sidoo kaleeto ninka looga hara daansiga Prabhu Deva ayaa wuxuu xaqiijiyey filimkiisa Dabangg 3 ee uu director ka yahay, Salman Khan hogaamiye ka yahay, in hees daansi oo kala kacsan ay isla qaadi doonaan isagii iyo Salman Khan, masraxana loo banayn doono. Heesta waxaa lagu magacaaba Munni Badnaam Hai. Heestii caanka ahayd ee ku jirta Dabangg ayaa dib loo casriyanaya. Munni Badnaam Hai waxaa ku tartami doonaa markaan Prabhu Deva iyo Salman Khan, oo weliba waxaa la sheegay heestan daansi heer sare inay muujin doonaan. Prabhu Devana laguma gaaro qoobka ciyaarka, laakiin wuxuu diyaar u yahay markaan asigoo director oo agaasimo ka yahay filimka Dabangg 3 inay Salman Khan dabcan isla sameeyaan daansi khatar ah. Waana la arki doonaa daansigaas sida uu noqon doono. Filimkan waxaa laadarka ee Sudeep, superstarka Koonfur Hindiya. Sidoo kale Sonakshi Sinha ayaa ku jirto. Waxaana la daawan doonaa 20-ka December 2019. Atirashada Priyanka Chopra filimkeeda xige ee Bollywoodka ah ayaa lagu dhawaaq waqtiga la daawan doono. Filimka lagu magacaabo The Sky is Pink waxaa la daawan doonaa 11-ka October 2019. Filimkan Priyanka Chopra waxaa kula jira Farhan Akhtar oo saygeeda ku matalayo, halka gabadhii dhowaan filimada isaga baxda Zaira Wasimne ay ku matali doonto hooyadeed, oo dabcan Farhan Akhtar iyo Priyanka Chopra waalid u ah Zaira Wasim. Filimkan waana filim heer sare ah oo fariinta arrimaha qoyska ka hadlayo, lana daawan doono 11-ka October. Gabadha lagu magacaabo Shonali Bose ayaa director ka ah. Waxyaabaha kaleeta ee Koonfur Hindiya haddaan tagnay xiisaha badan waxaa ka mid ah filimkii Bahlwaan ama Balwaan dib ayaa loo dhigay. Waxaana haatan shaaca laga qaaday Sudeep iyo Sunil Shetty filimkooda in la daawan doono 12-ka September 2019, oo lagu daawan doono in ka badan shan luqadood: Hindi, Tamil, Telugu, Malayalam iyo Kannada lagu daawan doono. Filimka Balwaan qorshihiisa wuxuu ahaa marka hore in la daawado 29-ka August, bisha nagu soo fool leh, laakiin waxaa dib loo dhigay kadib markii filimkii Prabhas hogaamiyaha ka ahaa Saaho lagu dhawaaqay 30-ka August in la daawan doono. Marka Sudeep 2 toddobaad filimkiis dib u dhigtay, 12-ka September uu imaan doonaa. Kaartada idiin muuqata ama sawirka idiin muuqda boxingka ah ayaa laga soo bandhigay filimkan oo Sudeep ku matalayo nin feeryahan ah, Sunil Shetty uu caawin doono. Wararka kaleeta ee xiisaha badan waxaa ka mid ah mega power star Ram Charan mar kale ayuu dhaawacmay. Xidigan waxaan ogeyn inaan hore idinkula wadaagin dhowaan dhaawac inuu soo gaaray asigoo duubaya filimka Triple R, oo dabcan director Rajamouli iska leeyahay, NTR na isla wadaan, Ajay Devgan iyo Alia Bhatt ay door muhiima ku leeyihiin. Haddaba waxaa la sheegay Ram Charan oo kusoo laabtay duubista filimkan ayaa waxaa soo gaaray dhaawac kaleeto, waxaana la sheegay xidigan dhaawaciisa inuu noqdo mar kaleeto iyo dib u dhac filimka inuu keeni doono. Inkastoo haatan duubista ay ka socota filimka Triple R gudaha magaalada Hyderabad, haddana waxaa la ogaaday Ram inuu dhaawac soo gaaray xilli uu sameynayo action halis ah. Waxaa la sheegay dabcan sidoo kaleeto asigii saaxiibkiis Junior NTR inay hees duubeen. Heeska marka ay duubeen kadib waxaa xiga ficilo halis ay sameynayeen, laakiin Ram dhaawac ayaa soo gaaray. Dhaawacaasna wuxuu sababay in la hakiyo duubista filimkan. Filimka Triple R waxaa la daawan doonaa 30-ka July 2020, waxaana lagu tilmaamay mid kamid ah aflaanta ugu weyn taariikhda Hindiya ay sameeyaan. Waxaan dhihi karnaa reer Telugu waa tillaabsadeen, sababtoo ee atooraha caanka ee Vijay Deverakonda ee filimkii Arjun Reddy sameeyey, kadibna asigoo Kabir Singh ee Bollywoodka sameeyeen. Waxaan ognahay jimcadan tiyaatarada in loo saarayo filimka lagu magacaabo Dear Comrade. Haddaba filimka Dear Comrade asigoo tiyaatarada la saarinbo waxaaba iibsaday filim sameeyaha caanka ee Karan Johar ayaa lacag cash shubay, wuxuuna la wareegay filimka Dear Comrade inuu dib u sameeyo asigoo Hindi ah. Vijay Deverakonda waa la aaminay markaa marba haddii filimkiisii Arjun Reddy uu blockbuster weyn noqday, Kabir Singh inta laga sameeyay asna blockbuster weyn noqday. Markaana.
Filimka Dear Comrade asagoo aan tiyaatarka la saaran Bollywoodka iibsadeen. Tani waa taariikh cusub, weligeed hore ma aysan kaga dhicin fanka Hindiya filim aan soo bixin oo Koonfur Hindiya leeyihiin in xuquuqdiisa la iibsado. Awal waxay ahaan jirtay filimada Koonfur Hindiya markii tiyaatarka la saaro oo ay gadmaan kadib oo ay noqdaan filimo caana inay Bollywoodka soo gataan oo ay ka dhigaan filim weyn oo af Hindi lagu coday, dhammaan gobolada Hindi laga daawo. Waxyaabaha kaleeta xiisaha leh waxaa kamid ah atirashada Tabu ee Bollywoodka awoodda ku leh, door kastana sameyn karto. Markaan Koonfur Hindiya aaday, waxayna si rasmi u bilaabo duubista filimka lagu magacaabo AA 19 ama Allu Arjun filimkiisa 19aad oo ay dabcan door muhiima ku leedahay. Filimka Allu Arjun ayaa xidigtan la sheegay inay door adag ku leedahay. Director Trivikram ayaa ku qanciyey gabadha lagu magacaabo Tabu inay aqbasho filimkan sameyntiisa. Tabu hore ayay dabcan Telugu iyo Tamil u sameysay, ayadoo dabcan jilayaasha caanka ee Nagarjuna iyo Chiranjeevi Venkatesh waagii hore 90-aadkii aflaan la sameyn jirtay, laakiin markaan ayay dib ugu soo laabatay oo ay door ku yeelan doontaa aflaanta Koonfur Hindiya. Koonfur Hindiyana waa tillaabsadeen haddii xaqiiqada laga hadla. Guud ahaana barnaamijkeenii ahaa fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleynaa. Daawadaasha qiimaha badan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.